Waa kiristaankii Yuhuudda wey. Dhammaantood waxaa laga xukumaa Washington iyo London iyo Roma iyo Bonn iyo Berliin iyo Baris baa laga xukumaa. Dhammaan waxa muslim ah oo labada bilyan ah iyo 57 wadan oo Carabta oo Jaamacadda Carabta la dhaho oo fadhigooda u yahay Qaahira, waxaa borogaraameeya siyaasadooda oo xukuma oo ku amartaagleeya oo gumaysta Yuhuudiyo reer galbeedka. Arrintaa ma cid diidi karta oo ka hadli karta oo ka murmi kartaa jirta? Haddaadba isku dayda inaad muranto, afkaan kaa dhoobayn, sharootaan afkaa saarin, waan kaa laxaamadin, silin off baan bishimaha ku samayn. Ko inta qodob oo adduunka lagu maamulo yaa iska leh? Xaggee ku yaallaan? Maxay yihiin? Waxaad ka bilowdaa doolarka wax lagu kala gato, yaa iska leh adduunka? Maraykan baa iska leh, caasimadiisuna Washington, soo maha? Waxa UN-ka lagu sheego yaa iska leh? Maraykan iyo Ingiriis, Faransiis baa iskale, saddexdaas. Xaggee ku yaal? New York. Waa xaggee? Waa Maraykan. Maxkamadda la yidhaahdo Heg oo ku taal Netherland yaa iska leh? Reer galbeed. Yaa xukuma? Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis, saddexdaasa xukunta. Xaggee ku taal? Netherland waa Yurub waddan ka mid a. Nuclearka iyo jaamacadaha nuclearka sameeya yaa iskale? Xaggee ku yaallaan? Washington iyo London bay ku yaallaan iyo Baris. Yaa iskale? Reer galbeed baa iskale. Harvard iyo Oxford yaa iskale? Yuhuud baa iskale. Harvardna waxay ku taal Maraykan, Oxfordna London bay ku taal, magaalo tuulo yaroo London u dhoweey. Labadaba waxaa iskale oo maamula Harvard iyo Oxford yuhuud baa iskale. Bangiga Maraykanka iyo kan Ingiriiska labadaba yuhuud baa iskale, oo kan Ingiriiskana half bay leeyihiin, shirkadda la dhaho Rothschild baa bar leh Bank of England. Kan Maraykana oo reserveskana barna dowladdaala, barna ayagaa iskale. Dhaqaalaha adduunka ugu fara badan yaa haysta? Yuhuud baa haysata. Shirkadaha ugu waaweyn yaa iskale? Yuhuud baa iskale. Dadka ugu taajirta adduunka yaa weeye? Waa yuhuud weeye. Madaxweyne kastoo Maraykan la doorto, 400 oo Maraykanka ugu taajirsan oo yuhuuda ayaa doorta. Qofka ayagu ay doortaan oo lacagta siiyaan doorashada lagu gelayo ayaa ku guulaysta mar kasta Maraykan. Niman yuhuud dooran Maraykanka ma noqdo madaxweyne. Hadda London yaa madaxweyne ka ah? Hindi baa ka. Yaa keensaday? Yuhuuddaa keensatay. Rishi Sunak baa la dhahaa, waa Hindi. Waxaa keensadoo barnaamijka Yuhuudda Ingiriiska joogta. Caalamka marka la joogaa waa sidaas. Tan ugu dambaysa, maantay waa 18 Oktoobar miilaadi 2023. Soo adduunkao dhan lama isticmaalo? Soo muslimku guud ahaan ma isticmaalo taariikhda miilaadiga? Sow Sacuudigu ma isticmaalo oo xaram ku yaal? Sow Qaahira lagama isticmaalo? Sow Falastiin iyo Baytulmaqdis lagama isticmaalo? Sow masaajidka Nebiga Madiina lagama isticmaalo? Yaa iska leh? Aawe taariikhda hijriga? Aawe oo saxaabadu dejiyeen markuu nebigu dhintay? Aawe? Intaa markaa isku darto, waxaa weeye muslimku waa addoon ay leeyihiin yuhuudiyo kiristaanka. 18-ka Oktoobar miilaadigooda markaan ku xisaabinaba 2023, iyaguna waa iska daba socdaan, mana qirsana inay addoon yihiin oo yuhuudiyo ay addoonsadaan reer galbeedna ma qirsana, laakiin waaqiciga iyo runtu waa saas.
Wixii iyagu ay dejiyaan Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis ayay ku socdaan muslimka 2da bilyan ah iyo 57 wadan oo Carabta oo Jaamacad Carabta lagu magacaabo, fadhigooda uu yahay Masaarida. Markaa Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam iyo saxaabadiisii iyagu Yuhuudna ma raacin, Nasaarna ma raacin, qibladoodana ma raacine. Qiblada Kacbada oo Rabbi yira wejiga aadiya bay wejiga iyo qalbigaba aadiyeen. Laakiin muslimkii hadda weliba kuwa mataqaanaa madaxweynayaasha iyo prime minister iyo lagu sheega boqorada ayaa waxay wejigiina aadinayaan Kacbada, qalbigoodiina wuxuu jiraa qaarna Kiristaanka iyo barigay u jeensanayaan qalbigoodii, qaarna waxay u jeensanayaan qalbigoodii Yuhuudda raacsan yihiin oo wuxuu u jeensanayaa Baytulmaqdis. Ilaa inka hadda aan soo sheegnay, ninkaad ku raacsan tahay isagaad qibladiisana taageersan tahay, isagaasaad caqligiisa taageersan tahay, isagaasaad taageersan tahay manhajkiisa, isagaasaad taageersan tahay caqiidadiisa, isagaasaa waayeel ku ah, isagaasaa madax ku ah, isagaasaa daba socota. Hadduu bari u jeestana waa u jeesan, hadduu u jeesto Baytulmaqdisna waa ula jeesan, meeshuu u jeesan baad u jeesan. Aniga waxaan arkaa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed siyaasad iyo dhaqaale iyo military ahaan waxay Falastiin ku guulaysan kartaa, Jaamacadda Carabtana ku guulaysan kartaa, muslimkana ku guulaysan karaa in 12-kan qodob la sameeyo. Waddada guuldarrada oo hadda lagu taagan yahay oo la daba socdo Yuhuud iyo Nasaarna in laga daba haro. 12-ka qodob waxaa weeye: kow, horta in lagu daba faylo oo la raaco siyaasad ahaan nimankan BRICS, nimankan la dhaho BRICS, nimankan BRICS la dhaho, iyagu qaarna waa Kiristaan, qaarna waa Budiis, laakiin maslaxadanada meeshay nooga dhowdahay oo Yuhuud iyo Kiristaanka waxaa ka dhow in la raaco qoladan BRICS oo Ruushka iyo Chiniiska in la raaco ay madaxda u yihiin, inay raacaan 57da wadan oo Jaamacadda Carabta la yiraahdo iyo 2da bilyan oo muslimka la dhaho, inay kulli ku dabafaylaan Ruushka iyo Chiniiska iyo BRICS, oo qodobka ugu horeeya. Qodobka labaad waa in laga baxaa waxaan la dhaho United Nationka totally, inay ka baxaan muslimka 2da bilyan ah iyo 57da wadan oo Jaamacadda Carabta ay u bilaabaan 57da Jaamacadda Carabta ah. 57 wadan oo Jaamacadda Carabta waa inay hal mar ku dhawaaqaan inay UN-ka ka baxeen. Ilaa UN-ka waa meesha lagu gumaysto muslimka iyo Carabtaba. Waa inay isaga baxaan oo dhahaa annaga saacaddan laga balo UN waxa la dhaho oon aqoonsannahay male. Qodobka saddexaad, Sacuudigu meeshaan shidaalka oo ah petrol dollar meesha ah waa inuu u bedelaa petrol yuan, lacagta Chiniiska. Waa inuu dollarka Sacuudigu intuu ka joojiya Maraykanka, waa in Sacuudigu shidaalkiisa u dhoofiyaa nimankan dhaho Chiniiska, kadibna lacagta Chiniiska adduunka wax u galan karta oo booska dollarka la geliyaa, dollarka la tirtira, la jarjaraa, meesha laga saaraa, yuwaanka la isticmaala Chiniiska. Waa saddex. Afar, waa in laga tagaa maxkamadan Hague oo Netherland ku taal oo yidhaahdaan jaamaca waxaa la dhahaa maxkamadda adduunka, oo dad ku gumaystaan oo muslim ku gumaystaan, ay Afrikaankana ku gumaystaan, Carabtana ku gumaystaan, Asian ku gumaystaan, oo iyaga samaysteen reer galbeedku. Waa in laga tagaa oo la dhahaa ma aqoonsin, laga baxa. Waa afar. Shan, waxaan la yidhaahdo Ibrahimiya, Ibrahim Accord, oo hadda ay leeyihiin muslimka iyo kiristaanka iyo yuhuuddan yaan heshiisiinaynaa oo ay Carabtu wadwadaan, waa in laga baxaa. Lix, wax alla waxa ciidana oo reer galbeeda oo jooga Carabta waa inay ka baxaan, noo wadanka nooga baxa wadamada dhahdaan wey adinka Carabta iyo muslimiintoo dhanba waa inay nooga wadanka nooga baxaan dhahdaan wey. Wax alla wixii ciidana waa inay nooga baxaan oo reer galbeeda wadamadanada. Toddobo, waa in safaaradaha Yuhuudda oo dhan laga soo qaataa. Wax alla wixii safaarad Yuhuud oo jooga Carab iyo Muslim oo safaarad Yuhuud u joogta waa inay safaaradooda Yuhuudda ka qaataan. Safaaradaha Yuhuuddana waa inay dhahaan wadamada nooga baxa, orda ku noqon Talaabiib. Qodobka toddobaad wey.
Sideedaad, waa inay samaystaan Carabtu warshado waaweyn oo ay ku samaystaan nuclear, oo ay ku samaystaan hubka ciidanka iyo qalabka ciidanka, oo ay ku samaystaan wax allaay wixii kale oo nolosha adduunka loo baahan yahay oo kale, ama diyaarada dheh, ama maraakiib dheh, ama baabuur dheh. Warshado waaweyn oo qaarna military qaarna uu shacab yahay waa inay samaystaan. 9 jaamacado inay samaystaan u qalma Harvard iyo Oxford inay wadamadooda ka samaystaan. Waxaasoo dhan lacag baa lagu sameeyaa, lacagtiina shidaalkii way haystaan Carabtu, oo lacagtana shidaalkaa laga sameeya. Waa inay jaamacado u qalma Harvard iyo Oxfordna inay samaystaan wey, Carabta iyo Muslimiintu labaduba. Qodobka 10aad, waa inay samaystaan qalab warbaahin oo u qalma CNN-ta, BBC-da, Fox Newska, NBC, idaacadaha ugu waaweyn oo reer galbeedka oo kale, idaacada u qalma sida Aljasiirada hadda Qatar oo kale waa inay samaystaan. 11, waa in hijriga la isticmaalaa, muslimku meelu joogo 2 bilyan oo miilaadiga laga guuraa. Maantay Rabiicu Thaani ayaa la marayaa, soo maaha? 1420, 1445, taasaa la isticmaalaya meel muslimku joogo caalamkaba, miilaadigoodana waa loo deynaya. 12, Qaahira Jaamacadda Carabta saldhigeeda, 57da wadan oo muslimiinta ah waddan kasta wuxuu soo dirsanayaa oo Jaamacadda Carabta wakiil uga noqonaya nin shiikha oo PhD haysta diinta Islaamka. Ma ahan dictor PhD haysta reer galbeed, ma ahan nin master degree reer galbeed haysta, ma ahan cilmaani alkulista, ma ahan jaajuus reer galbeed, ma ahan waxa Jaamacadda Carabta u fadhinaya Soomaalida ama wadamada kale oo 57 wadan oo muslimka. Qaahira waxaa u fadhinaya niman culamaahoo PhD wax ka yar aan haysanin, master degree xataa loo baahna. 12-ka qodob waxaan u bixiyey waddada guusha oo dagaalka ka socda Gaza oo ay Falastiin ku jiraan, oo xalay laga dilay 500, isbitaalkii looga dilay, 1000 ka badanna laga dhaawacay, ama haddii dhimashay dhaawacaas ku daro 1000 ka badan ay diyaaradda ku dileen Yuhuuddu, oo reer galbeedna u sacabinayaan, dagaalkana la safan yihiin. 12-ka qodob haddii la sameeyo, waxaan arkaa aniga Cabdishacaal Sheekh Maxamed in laga guulaysanayo Yuhuuddiya reer galbeed, ayna qasab iyo sandullo ku ogolaanayaan laba dowladood oo Falastiin dowlad ah iyo Yuhuudda ah, oo 68-dii intii dhul ay qabsadeen ay ka noqonayaan, Yuhuuddu ka guurayaan, intaasoo dhulana ay Carabtii iskuleed loo soo celinayo, Falastiinna dowlad ay samaysanayso. Haddii 12-ka qodob oo waddada guusha ugu magacdaray la samayn waayo, waddada hadda la haya baa lahayn waana.